Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka socda Gurceel. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Wararka laga helayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in isku hor imaadya hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka socdaan xaafado ka tirsan magaalada Gurceel. Iska horimaadka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda ee kulaalayay magaalada ay damceen inay galaan xaafado ka tirsan Gurceel, halkaas oo iska caabin xooggan ay kala kulmeen xoogaga Ahlu Sunna ee horay gacanta ugu hayay Gurceel. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay maqlayaan hubka labada dhinac ay isku ridayaan oo mararka qaar la maqlayo hub culus. Ilaa hadda ma jiro cid soo warisay xogta ku saabsan khasaaraha uu dhaliyay dagaalka ka socda Gurceel. Saldhigga booliska Gurceel ayaa cidlo ah, iyadoo dad shacab ah ay ku qamaameen kadib markii xalay ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii Ahlu Sunna ee halkaasi maamulayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Gurceel waxaa horay uga qaxay kumanaan qof oo ka baqayay inuu magaalada ku qabsado dagaalka hadda ka socda, inkastoo xaafadaha qaar ay weli dad yar joogaan. Lama oga wakhtiga uu dhammaan doona dagaalka hadda ka socda Gurceel, mana jiraan wax wada hadalla oo u dhexeeya labada dhinac ee dirirtu u dhaxayso. Haddaba maxaan ka ognahay ciidamada Ahlu Sunna ee haatan ka dagaalamaya Gurceel? Ahlu Sunna ayaa markii ugu horaysay soo ifbaxday sannadii 2010-ka, iyaga oo ka bilaabmay gobolka Galgaduud. Waxaa laga aas-aasay deegaanada Galmudug, islamarkaana waxay taageero badan ka heleen dadka deegaanka. Iyaga waxaa deegaanadaasi ku xooganaa ururka Al-Shabaab. Sannadaasi 2011-ka ay bilaabeen inay dagaal la galaan ururkii Al-Shabaab. Lagu bilaabay dhallinyaradii xerta ahayd ee deegaanadaasi kutubta ka akhrisanaysay ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab dileen qaar ka mid ah culimmadii halkaasi joogay, islamarkaana ay qaar kalena isaga carareen. 24-kii Abriil 2011-ka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegtay Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa markii dambe xoog ku maquunisay Al-Shabaab, islamarkaasna ka saartay inta badan deegaanada gobollada dhexe. Mada Ahlu Sunna ayaa waxay inta badan ku tiirsanayeen dowladda Itoobiya oo gacan ka siisay in Al-Shabaab ay dib uga qabsadaan meelo badan oo gobollada dhexe ka mid ah. Kaasi ka dambeeyey Ahlu Sunna waxay ahaayeen cudud muuqata oo gorgortan weyn ku leh arrimaha gobolladaasi.